Caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Marka ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay wejigii koowaad ee qaybinta deeq raashin ah oo ka timid Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Deeqdan oo isugu jirtay qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka sida weyn u saameysay abaaraha dalka ka jira iyo qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Marka. Goobta deeqda raashinka lagu bixinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, xubno ka socday maamulka magaalada Marka. Maamulka magaalada Marka ayaa deeqdan sidii loogu talagalay u gaarsiiyay qoysaska barakacayaasha iyo dadka danta yar. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Nuur Shaacir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay sida loo qaybiyay deeqda.
Waxaan u taagannahay raashin mucaamana ah wasaaradda masiibo gargaarka iyo masiibooyinka ay soo dhiibtay ee aynay u soo dhiibtay maamulka degmada Marka ayaan rabnaa maanta inaan meeshaan ku qaybino, shacabka aana gaarsiino. Inta aana gaarsiinaynaan inta ka sheegaynaa waxaa ugu horreyn Fadalebi, maxaa la yidhaahdaa, Ismaan Quulle, Buulatiinka, Buula Awyaalle, Buufuubacaad, Ceel Bashiirow, Ceel Hindi, Buulobacaad, Buulo Eelaay. Waxaa rabnaa Cagaarane, Ceel Jaalle, Shalaambood, Jannaale iyo Ceelfarey, Buulakuudka, Buulobaylow. Marka intaasoo dhan hal maalin wax lama sii karo. Wax la keenayna wax mucaawano ah oo ay dawladda noo soo dhiibto waaye. Wasaaraddii soo dhiibtay, xildhibaankii soo qaaday ee ku soo simay xeebta Jasiira yimid ee doon soo saaray, Ilaahay markii laga reebo mahad Allay u sugnaatay. Xildhibaanka Xuseen Cali Xaajaan ugu mahad celiyay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda magaalada Marka, Xasan Aadan Maxamed Diibaan, ayaa kaga mahadceliyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed deeqdan raashin oo uu sheegay in ay baahi weyn u qabeen bulshada magaalada Marka, gaar ahaan barakacayaasha. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah uga mahadceliyay Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka soo shaqeeyay in deeqdan ay soo gaarto magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka shaqeeyey, juhdi fara badanna ku bixiyey in maanta macaawinadaanu ay soo gaarto degmada Marko. Waxaan leennahay isaga iyo ciddii kala shaqaydayba waa aan idiin haynaa mahaddaas. Shacabkuna wixii aad tarteen way idin ogsoon yihiin oo qalbigay ku hayaan. Intaa markaan uga gudbo, waxaa kaloo mahadcelin aan la soo koobi karin oo ballaaran iska leh guddoomiye ku-xigeenka amniga ahna taliyaha ururka NISO, ku-xigeenkiisa Tuwaako, taliya ururka 14-ka Oktoobar, taliya Muunyo iyo dhammaan saraakiisha la shaqayda. Waxaan u malayhaa maanta ka hor shacabkan maanta na hor fadhiya iyo maamul degmo oo inta isu soo hor fadhiistay sidaanoo kale macaawino u siiyey, aniga maanta ka hor sooma aanan joogsan. Waxaa xilligaan na soo gaarsiiyey oo aan qorraxda u taagannahay waa inaad caddaalad.